Mudane guddoomiye, hadda guddidii wanaag farista ee xaafadda Daami ayaa ka mid tahay, bal hawluhu halkay ay kuu marayaan ilaa hadda dadweynaha ku daawanaya oo warbixin naga sii.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa walaalayaal mahad leh. Ilaaha waxa weeyaan nicamkiisa aan la koobi karayn, siduu Ilaahay leeyahay: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Intaa kadib, run ahaantii waxaan ka mid ahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaan guddoomiyaha guddida wanaag farista ee xaafadda waxa weeyaan Daami, taas oo waxa weeyaan iminka bishan dabayaaqadeedii, bishan 12aad, aanu howlgallo ka wadnay, taasoo howlgalladii aanu kusoo guulaysanay oo inaga gacan siiyeen ciidanka booliska, taasoonu kusoo guulaysanay xashiishad dhan waxa weeyaan 19 xidhmo, sidoo kale khamri isaguna aad iyo aad u badan. Run ahaantii dadkii waxa weeyaan xumaantan ka ganacsanayeyna gacanta ayaanu ku haynaa oo dowladda ayaa waxa weeyaan gacanta ku haysa. Run ahaantiina sa imika ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa maxkamadda loo soo joojin doonaa. Kuwa kale waxa weeyaan falkaa waxa weeyaan ku jiraana, haddii waxa weeyaan ay ka tegi waayaan oo ay ka tanaasuli waayaan, bartay kuwa ay mareen ayay mari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Su-aal kale haddaan kugu yar celiyo, waa tii dhaaro dhaweyd dhalinyarta dhaqankeena suuban khilaaftaa, waa tii timaha laga xiirayay. Arrintaasi ma soo gaadho oo dhalinyarta xaafadda intii ciddii timaha si xun u jartay ma laga xiiray?
Haa, falilaahi alxamdu, kolley ciidanka aad baan uga mahadnaqaynaa iyo madaxweynaha oo waxa weeyaan arrinkaa waxa weeye ciidanka amrayey. Falilaahi alxamdu, xaafadayada waxa weye intaanay macal ciidankiiba qaar soo gaadhin ayay waxa weeyaan iska sii xiireen. Waxa weeyaan run ahaantiina waanay ku faraxsanaayeen, gaar ahaan annaga xaafadayada, inay waxa weeyaan xumaantii ay ku jireen nin kastaaba markuu is arkay markii sidaa sunnada ah uu xiirtay quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Run ahaantii taasi waxa weeyaan horumaraa mooyaane, annaga xaggayaga waxa weeyaan waxba kama jiraan dhibaato ah.
Waa tay, aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahadnaqayaa waraysigaa kooban ee siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jazaakum Allah khayr.